Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelin adduunkan qof saboola inuu ku noolaado. Kooraskii nebiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam waxaad ka garanaysaa 7 beri ka badan qof sabool ahaan karaa ma jiro. Psychology ahaan, nacaybka qofka uu ku weynaado halabuur ma yeesho. Qof kasta oo bani aadama, qof kasta, dembiile kasta ha ahaado, si kasta ha u xumaado, karaamadii aadaminimo kama dhacayso, wuu wataa. Waayo shimbirkaa bahaahimkaaba waa duulaa, xeerar ilaahiyuu adeegsadaa, aerodynamic waxa weeye. Qofkii fahmo xeerarkaas sida loo adeegsado, dee isna waa duulaya. Bulshadu marka sida bani aadamka u xanuunsado bay u xanuunsataa. Allah towfiiqdana waafajiyo. Waxaan ka xumahay dad shisheeyo martiya inay nala joogaan, anna Af Soomaali baan ku muxaadaray. Caafimaad maxaa la yidhaahdaa? Adduunyada casriga wax walba waa la qeexay, wax walba cilmi baa lagu fadhiyey, lagu fadhiisiiyey, waa qeexid cad baa loo sameeyey. Allahuma waxyaabo aan la qeexin baa jiro, fahamkooda uusan bani aadamku weli 100% u caddayn. Waxaas fahamkeeda uusan caddaynna qeexiddeeda layskuma raacsana, qolo waliba meel bay ku dhufatay, wixii laga sheegay waa la ururiyey, markaasaa meel laysugu geeyey. Macnaha qeexid dhaba oo hal waxa ma laha. Taas waxaan rabaa inaan uga soo dhowaado caafimaad muxuu yahay. Caafimaadka waxa laysku raacay buu ka mid yahay qeexidiisa. Bishii December 10-keedii 1948-kii, Alma-Ata Declaration, waxaa halkaa ku shiray takhaatiirtii adduunka intii oo aqoonta badnayd, rag ka mid ah isu yimid. Dastuurkii ugu horreeyey oo hay-adda caafimaadka adduunka waa dagaalkii labaad kadib bay halkaa ku dejiyeen. Article-ka koowaad caafimaad muxuu yahay baa lagu caddeeyey. 48-kii waxaa laga joogaa 80 sano ku dhowaad, soo ma? 80 sano ku dhowaad. Caafimaadku aqoontiisii wax badan buu horukac ka gaaray, dawadii sidoo kale, qalabkii caafimaadka sidoo kale, laakiin qeexiddii maantaa la sheegay isma bedelin, sideedii weeye. Waxaad halkaa ka garanaysaan wax saxa inay nimankii waagaa isu yimid, culimmadii isu timid, wax saxa inay ka sheegeen qeexidda caafimaadka. Maxay ku sheegeen? Waxay ku sheegeen jir iyo maskax iyo bulsho bada qabta. Qofkii intaa isla hela baa la dhihi karaa qofkaasi waa caafimaad qabaa. Haddii jirkaagu uu xanuunsan yahay, ka soo qaad hepatitis, beerkaad ka xanuunsan tahay, laakiin maskaxdaadii waa caafimaad qabtaa, qofkaasi ma la odhan karaa waa caafimaad qabaa? Sababtoo ah jirkiisii baa naafaa. Okay, cagsi, haddii maskaxda buufis qofku uu ka qabo laakiin xubnihii uu fiyow yihiin, ma la odhan karaa waa caafimaad qabaa? Ya maya, sababtaa buufis buu qabaa, ya ama depression ama schizophrenia ama cuduradii psychopathic wey. Waxaa la mida marka qofka jirka u caafimaad qabo, maskaxda u caafimaad qabo, laakiin bulshadiisii ay xanuunsan tahay. Waa sida maanta haddaan Soomaali nahay aanu nahay. Qof kastoo jir iyo maskax u caafimaad qaba ee Soomaaliya ku nool laguma tiriyo qof caafimaad qaba. Sababtu maxay tahay? Bulshadii baa xanuunsan. Marka oraahda ay ka tageen waagaas 80-ka sano ku dhowaad ka hor weli waa valid, qiimaheeda leedahay, cid beddeshay ma jirto. Qiso yaroo isoo martay baan idinkaga jeclahay inaan xuso. Laba magaalo Masaajid ku yaala Boosaaso, Masjid Rawda, masaajidka ugu weyn, baan habeen ka hadlayay caafimaadka iyo Islaamka. Tusaale waxaan usoo qaatay oraahdan baan intaan sheegaa, waxaan tusaale usoo qaatay in mujtamacu xanuunsan yahay. Laba magaalo oo dhowr iyo 70 kilomitir isu jira, dhowr iyo 70 kilomitir baa waxaa loo kala socdaa 15 saac ugu yaraan. 15 saac meeqayna isu jiraan? Dhowr iyo 70. Hay-ad baa timid, intana wadday ka soo bilowday, xaggana waddo iska rafa si loo soo yareeyo waktigii. Reer dhexda degan baa dhaheen waddadana lama mariyo, ma jirtay dheh. Marka tusaalaan u soo qaatay dadkaas diidaya waddada inay helaan faa'iidada ugu jirta iyo ka maqnaanshaha waddadaas khasaaraha ugu jira, ma way u miisaaman tahay? Ya uma miisaamna. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta, laakiin bulsho xanuunsan. Sabab baa jidha ay ku diidayaan, laakiin sabab lagu diidi karo maba jirto. Waddaa la diidayaa adduunka, waddada dhaqaalahay ka mid tahay, waxyaabaha dadka isku xira, horumarka keena, dhaqaalaha kobciya, isdhexgalka kordhiya, kugu xiraya xadaarado markaa kaa maqan. Haddaad tuulo joogtid magaaladii bay kugu xiray, haddaad magaalo joogtid badihii iyo adduunkii bay kugu xiray. Arrintii markaan ka sheegay 2 habeen kadib taleefon baa ii soo dhacay goorfiida. Doctor Saadiqinow, hebel hebel baa lay dhahaa, nin ree hebel u dhashay baan ahay, waa ku jeclahay, waa ku xushmaynayaa, hadalladaada waa dhegeystaa aadba, laakiin reerkii baad meel uga dhacday. Reerkee? Anigu nin reer hebel aan ahay. Reerkii aada masaajidka ka sheegtay. War waxaan idhi, ma reer baan magacoodii xusay? Maya. Ma kaaba qabiilkiinnii baan magaciisii xusay? Maya. Ma magaalooyinkii baan xusay? Maya. Maxaad igu haysataan marka? Dee waa la iska garanayaa buu yidhi. Mana aha meeshaa keliya, meelo dhowr, meel kastay Soomaaliya ka dhacdaa. Ya waxaan idhi, niyo anigu caafimaad baan bartay. Waxaan idhi, reerku maxay ku diideen horta waddada? Ma ii sheegi kartaa? Lama diidin buu yidhi, oo khalad baa lagaa dhaadhiciyey. Waxaan idhi, anigu caafimaad baan bartay, caafimaadkuna cudurka intaan la daaweyn diagnostic buu sameeyaa takhtarku, macnaha wuxuu faaqidaa oo yacni farta geliya cudurka si loo ogaado. Waxaan ku idhi marka waxay ahayd anaaba iska xishoodaye inaan degmada sheego, kaaba qabiilka sheego, dadka diidan sheego, sababtoo ummad dhan oo idinka shishaysa gadaashiina degan baad u diidantihiin inay gaadho waddadii. Markaa markuu leeyahay khalad baa laga dhaadhiciya, haddii khalad laga dhaadhiciyaan masaajidkii aan ka hadlay baan tegayaa, ninka beenta ii sheegaan ka sheegayaa, hadalkan inuu been yahaan sheegaya, isla mimbarkii baan ka sheegaya. Waa haddii ay been noqoto, laakiin been ma noqon, hadalkii sax buu ahaa. Bulshadu marka sida bani aadamka u xanuunsado bay u xanuunsataa. Haddaanu marka dib wax yar u eegno, bulsho markii la qeexo waxaa la yidhaahdaa waa community, dad meel degan. Intaa keliya maaha, dad ishaysta, aabbiyo hooyo iyo caruur family ah oo aanan ishaysan family ma waa la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Haddii odaygii halkaa uu jaad ku cunaayo, maamadii night club aadayso, caruurtii ay kala yaacsan yihiin, family maaha. Hooyii aabbaba ha u ahaadaan. Bulshaduna waa saas oo kale. Bulsha markii la dhaho waa inuu ishaysad jiraa, dad meel degan kow, ishaysta labo, dana ka dhaxeeya saddex, haddana isbuuxinayo, wada shaqaynayo, wada shaqayn ka dhexayso.
Qiso yaablaa waxay tahay nin u dhashay waddamada Khaliijka dalxiis wuxuu ku tegay dalka Jabaan. Marka hoteelkii deganaa buu, hoteelku wuxuu lahaa meel lagu dabaasho. Meeshii lagu dabaalanaya buu galay, biyihii buu ku dhex kaadiyey. Ninkii receptionka joogay baa kombyuutarkiisi wuxuu ka arkay isla markiiba biyihii inay wasakhoobeen. Qolkiisii buu tegey, intuu biyaha ku jiray boorsadiisii alaabtiisii baa loo soo qaaday, hoos loo dhigay, albaabkiina waa laga xirtay. Hadhow buu qolkii gal damcay, mase qolkii waa xiran yahay. Ninkii buu yimi, wuxuu yidhi, nin yahu, qolkii waa ii furmi laayahay, alaabtaa qaadana dhaaf. Meeshii buu gaari ka qaatay, hoteeladii magaaladu ku wareegay. Jaa way isgaarsiiyeen warkii. Hoteeluu degu waayey, safaaraddiisii buu tegey. Markii dambe dhowr beri safaaraddaa haysay, maadaama hoteeladii loo diiday, dee safaaraddii waa ku khasban tahay. Maantuu soo dhoofayey, askarigii counterka fadhiyey oo exitka ugu dhufanayay baasboorka baa markuu exit ugu dhuftay baasboorkii buu siiyey, wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa waddankeenna inaad wax ka baratay. Macnaha biyihii uu ku kaadiyey xataa askarigaas counterka jooga baa la socda. Bulsha markay sidaa isugu xidhan tahay bay bulsho tahay. Nin Ingiriis oo hadda magaciisa aana xasuusan baa wuxuu yidhi, society like a living organism, mujtamacu waa organism noole ah oo kale. Noole markii la dhaho, singalka ugu yar waa unug. Unugaasna inuu nool yahay waa markii unugyada kale oo dhan uu la shaqaynayo. Ninkaa wuu asiibay hadalka 100%, laakiin waxaa uga horreeyey kelimaddaas suubanihii Maxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, markuu yidhi, mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Waa communitiga mu'miniinta ah hadduu iimaan jiro wey, hadduusan iimaan jirin dee waa baab kale. Wa tacaatufihim kamathali ljasad, waa living organism. Waa hadalkii gaalkan filosofka ah oo la weyneeyey oo jaamacadaha lagu dhigto kelimadihiisa, hadalkii uu yidhi baa suubanaheeni xilligaas sheegay, kamathali ljasad. Marka communitygaasi, communitygu wuxuu ka bilowdaa aabbiyo hooyo, sidii Aadan iyo Xaawo oo kale. Waxaa ku xigay generation after generation after generation, waa la tarmaya. Bani aadamkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey garaado uu bayaan ku sheegay, bayaan, manifestation. Maxay tahay manifestationkaas? Walaqad karamnaa bani aadam. Garaado qof kasta oo bani aadama, qof kasta, dembiile kasta ha ahaado, si kasta ha u xumaado, karaamadii aadaminimo kama dhacayso, wuu wataa. Amaa xisaabtiisa waa arrin kale. Karaamadaas Ilaahay karaameeyey waxaa loogu talagalay adduunyadan inuu camiro oo sidii bani aadan ugu noolaado. Nin Bakistaana wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedka isagoo ka hadlaya, xadaaraddaasi waxaa u sahlanaatay buu yidhi inay cir ka duulaan. Dee waa xadaaraddii dayuuradaha noo samaysay. Waxaa u sahlanaatay inay cirka duulaan sidii shimbirihii. Waxaa kaloo u sahlanaatay inay badaha quusaan sidii kalluunkii. Macnaha cirka in la duulo xadaarad maahu ka wada u qarinaya, waayo shimbirkaa bahaahimkaaba waa duulaa. Xeerar Ilaahiyuu adeegsadaa, aerodynamic waxa weeye Qofkii fahmo xeerarkaas sida loo adeegsado, dee isna waa duulaya. Kalluunka xeerar ilaahiyo biyaha sida loogu dhaqdhaqaaqo, hydrodynamic buu adeegsadaa. Bani aadamkii barta hydrodynamic waa uu adeegsan karaa. Laakiin buu yidhi, xadaaraddii reer galbeedka sidii bani aadamkii bay dhulka ugu dul noolaan laadahay. Ya bani aadamkii Ilaahay karaameeyey in dhulka dushiisa uu ku noolaadoo camiro, taasay ku saaqideen. Marka macno male buu leeyahay in sidii shimbirkii loo duulo ama sidii kalluunkii badda loogu quuso. Mujtamaca marka markii uu karaamadaas ilaashado, mujtamac caafimaad qabuu noqonaya, mujtamac isbuuxiya, israba. Qoys un ka soo qaad adigu, aabbe reerkiisii danaynaya, hooyo dhinaceeda ka kaalmaynaysa reerkii, caruur baariya oo wixii waalidku ay dhahaan maaragtay fulinaya. Qoyskaas qoys qurux badan buu noqon. Mujtamacuna waa qoys oo kale, si kastuu u badan yahay, si kastuu u badan yahay, waa qoys. Qof walbana mujtamaca xil baa ka saaran. Kullukum raacin wa kullu mas-uul can raaciyati. Associationkan takhaatiirta waa dowlad weeye hadda, dowlad. Isbitaalka Horseed waa dowlad weeye. Maraykanka waxay dhahaan waxaanu ku jiraa deficit, sicir barar, 3 milyan oo hogaamiye baanu minus nahay, aan la'nahay. Waxay ka wadaa halka annaga hogaamiyaha kan siyaasadda keliya aan u aragno, jaamicadda waa dowlad hogaamiye u baahanta, oo shirkaddu waa dowlad hogaamiye u baahanta, oo iskuulka oo yacni mu'asasad walba ha yaraato ha weynaato waa dowlad iskeedu madax bannaan oo hogaamiye u baahan. Qof walbana xil baa ka saaran. Marka bulshadaas isu timi, bulshadu cuduraa ku dhaca sida qofku u xanuunsado xubnihiisa. Soo cudurradu magacyo ma kala laha laha. Bulshadu cudurrada ku dhaca marka iyadana magacyay kala leedahay. Qof baa beerka ka jiran, qeybta hepatologygu jifaa. Qof baa wadnaha ka jiran, qeybta cardiologygu jifaa. Qof baa dhowr cudur isku qaba. Mujtamacuna waa saas oo kale. Mujtamac baa hal cudur qaba, mujtamac baa laba qaba, mujtamac baa ka badan qaba. Cudurrada mujtamaca ku dhaca maxaa ka mida marka oo mujtamacu uu la burburo? Tusaale waxaa ka mid ah saboolnimada. Mujtamacu markuu sabool noqdo, Ilaahi subxaana wa tacaala uguma talagelin adduunkan qof saboola inuu ku noolaado. Maba uusan abuureen haddii qof saboola uusan wax u hayn, xaashaa wujuud. Laakiin dadkiibaa sistamkii saboolka lagu noqonayay, dadkiibaa horkacaya oo horboodaya. Waxaan filayaa taqriiban 50 sano ma dhamma inta aqoonta islaamka laga soo saaray Islamic economy wax la yidhaahdo Islamic economy. 50 sano ka hor kuma jirin maadooyinka la barto ee dhaqaalaha jaamacadaha lagu dhigto. Maantana waa farac lagu takhasuso, bangiyaa ku shaqeeya, dowladaa ku shaqeeya, dood weyn baa taagan. Mar buu xataa wasiirkii maaliyadda Ingiriiska wuxuu yidhi aynu qaadanno Islamic economy oo lagu kaco, la yidhi shariicuu noo keenayaa ninkan. Systemkaas haddii la qaato, sanad gudihiis baa garantiya adduunyadu inay baahi ka baaba'ayso, sanad gudihiis. Mujtamacu marka inuu sabool noqdo isagaa u sababa. Saboolnimadu marka meelaha ugu horeeya oo ay ka dhalato shaqo la'aantaa ka mid ah, waayo dhaqdhaqaaqaas aanu dhaqdhaqaaqayno. Biyaan shaah baa hadda lay keenay, shaahaas Qof baa laga soo gaday, soo maha? Lacag buu helayaa. Isagu caleenta meel buu ka soo gatay dukaan, saakuu furay ninkii dukaanka, lacag buu helayaa. Caleentaas waxaa u keenay delivery, meel bakhaarah buu ka soo qaaday. Bakhaarkaas dekadaa laga yaabaa in container uu kala soo degay. Baabuur baa containerkii soo qaado, halkaan ugu keenay. Markab baa so, yacni waa aan dhaqaalaha baranayaa. Nin professor intuu koob kafeea ishordhigu yidhi, "Saadoo istaag, kafeegan tan iyo meeshii uu ka yimid ilaa isagoo kululu hadda i hor yaal ka sheekee dariiqu soo maray." Markaan ka sheekeeyey buu 50 meel oo aan ka soo booday buu meeshii ka soo saaray. Marka wuxuu yidhi, dhaqaalaha aada maqlaysid waa meelahaasoo la buuxiyo, meelahaas dhiman maaragtay oo la buuxiyo. Saboolnimadu marka waxay keenaysaa colaad, waxay keenaysaa nacayb, waxay keenaysaa dhaqan xumi, waxay keenaysaa shaqo la'aantii bay sii kordhinaysaa. Yacni intii xumayd oo dhan bay mujtamaca ku abuuraysaa. Cudur ka mida cudurrada ku dhaca bulshada weeye oo loo baahan yahay in lagala diriro, ciddii markaas xilkasa ay kala dirto, gaar ahaan cidda mas-uulka u ah bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah maandooriyaha, adeegsiga maandooriyaha. Isaguna hadda isu sheegi mayno, waxaa weeye caafimaadkii buu la dirirayaa, dhaqan xumidii buu faafin, cuduradii buu faafin. Kii isticmaalayeyna waa xanuunsan yahay, markaasuu haddana sii faafinaya cuduradan, specially infectionka ahoo sida fudud u faafa. Waxaa ka mid ah dagaalada iyo colaadda. Iyaduna dhalinyaradii bay dagaalada, tirada dhalinyaraha bay la tegaysaa, aakhira u diraysaa, wala cumriga Ilaahay hayo. Misana in la noolaadana sababay leedahay, in la dhintana sababay leedahay. Dhaawac badan bay bulshadii ku reebaysaa, utun iyo xumaan bay ku reebaysaa, xooggii dhaqaalaha lagu kobcin lahaa bay dhinacii kale u duweysaa. Waxaa kaloo ka mid a cudurrada bulshada naca, in dadku isnacaan oo fikradda nacaybka ah, iskaraahiyeysiga ah la faafiyo. Cudurrada xun oo waxay ka mid tahay bulshadu ayan marnaba la kici karin. Xataa waxaa la yidhaahdaa psychology ahaan, nacaybka qofka uu ku weynaado hal abuur ma yeesho. Waxaa dhimanaya maskaxda qeybtii hal abuurka wanaagsan ka shaqayn lahayd. Qofku inuu si positive u fekero waxaa cadaadinaya nacaybkaas. Adigu waa badan yihiin. Ka soo qaad, waxaa ka mid ah dadka dibadaha seexda, qofkii inuu guri la'aan noqdo waxay ka mid tahay cudurrada bulshada ragaadka ku noqda. Cudurradaasoo dhan mid ka mida bulshadii uu haleelo waa mid qura, bulshadaasi waa xanuunsanta. Annagu marka haddaanu microscope isku fiirino, microscope, waxaanu arkaynaa kulli inaanu hayno, inayna hayso. Saboolnimadii baana haysa. 60% gaajay ku seexdaan dadka Soomaaliyeed, 60% ma tiro yarba. Qof baahan oo wuxuu cuno aanan heli karin, bal imagine, adba iska soo qaad yani xanuunka ay leedahay. Qofkaas markuu deriskaaga yahay maxaad ka filaysaa? Ma inuu ku walaalaysto? Ma inuu gacan ku siiyo? Ma inuu ku jeclaado? Ha ka yaabin. Daroogadii haddee jaadkii baanba soo daldalanaynaayo, cashuuro ka qaadanaynaayo, dowladda kula heshiinaynaayo. Ya Xabadda wiifaysa iska badaa, alxamdulilah, Xamar nabad weeye, laakiin waa nabad relative ah. Gobolladii intaa waxaanu maqlaynaa meel hebley ka qaraxday, reer baadiyihii sooma dhul laysku haysto, geel laysku haysto, aano laysku dilayo. Intaa maalin akhbaarta markaa fiirsid khabar wanaagsan ba ku arki maysa. Waa cudur, yacni wixii oo dhan, wixii cudur bulshada ku dhici lahaa baana wada saaran. Marka bulshadeenna ma way caafimaad qabtaa? Ma la odhan karaa waa bulsho caafimaad qabtaa? Waa maya. Haddaba daway rabtaa, daway rabtaa in la daweeyo exact sida takhaatiir ahaan aada diagnostiga u samaysaan, maraaxishaa la maro cudurka lagu hubsado inuu kan yahay oo kaley bulshadu rabtaa. Yaa samaynaya? Organizationnaa loo baahan yahay. Shaqo uu hal qof qaban karo ama laba qof ama 10 qof ma aha. Organizationno ballaaran oo weliba iskaashada kala duwan oo iska kaashada hawshan. Dawana waxaa u noqon kara laba arrin. Midi waxaa weeye diinteenna xaniifka ah oo wacyigeedii maanta masaajidadii waa buuxaa, laakiin suuqiina waa buuxaa, dhalinyaro darooga cunaysa. Masaajidadii waa la wada addimayaa, waa la dhisayaa, haddana xabaddii iyo dulmigii iyo dhicii iyo waa socdaa. Marka in si dhaba wacyigii diiniga ahaa dib loogu laabto, waayo iyadaa waxay daweynaysaa waxa aan sheegno oo dhan, dawadeedii halkaasay ku jiraan. Daroogadii waababa la mamnuucay oo waxaa la yidhi xaaraan weeya, nooba soo dhowaan mayso. Saboolnimadii shaqaystaa la yidhi, shaqaysta. Kooraskii nebiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam waxaad ka garanaysaa 7 beri ka badan qof sabool ahaan karaa ma jiro. Kooras 7 beri oo qofku saboolnimo uga baxayo. Xadiidkii waad la socotaan, ninka tuugsanayo nebiga u yimi oo yidhi kaalay, guriga maxaa ku yaal? Muxuu sheegay? Go' iyo salli iyo kirli iyo waxbuu sheegay. Bax buu yidhi, suuqa gee, waxaa soo qaad, suuqa gee, soo iibi, ii imow. Dhowr dirham buu soo siistay. Wuxuu yidhi midna cun, midna faas ku gado, duurka gal, qoryo soo aruuri, suuqa, 7 beri kadib ii imow. 7 beri kadib isagoo wixii uu gadayna dib u iibsaday, lacagna haysta oo xaragoonayo u yimi. Waa kooras qurux badan oo 7 beri saboolnimo looga baxo. Qofku marka inuu saboolnimo ka baxo 7 beraa ku filan. In dadka sidaa loo wacyigeliyo mujtamaca daweyntiisa waxaa weeye waa in lagu laabtaa sharcigii ilaahiga ah, xeerkii. Hadda waddamada horu maray markaad fiirisid aasaaska noloshooda, bayska waxa u ah oo ay ku tanaadeen kulli waa kutubta axaadiista. Waxa noogu yiri arbiciinka iyo reer saalixiinka iyo axaadiistii masaajidada aan ka akhrisanaynay ya baa noloshii lagu dhisay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi meel kale lagama keeno, laakiin control bay u sameeyeen, qofkii waa lagu ilaalinaya. Annagu hadda alxamdulilah iimaan baa Ilaahna siiyey, iimaankeenna inuuna ilaaliyo, dadkiina aanu u sheegno in nolosha sidaan ayan ku habboonayn saan ku habboonta. Tan labaad, labada qodoboo dawada ah waa sooyaalkii awowayaal oo dib loogu noqdo. Sooyaalkaasi wuxuuna dhaxal siinayaa dhulka intaa la eg. Soomaalidu 1900 markay taariikhdeed 1900, 1 milyan tiradoodu waa ka yaraaya. Ma rumaysanaysaa? Less than 1 million, macnaha dhowr boqoloo kun bay ahaayeen iyagaba. Dhulka intaa la egna waa ku faafeen, adduunyadu meelay ka dhacday male.
Dad sidaa u tira yar haddana dhulka intaa la eg qabsaday. Tobal ninka la yidhaahdo Somali nationalism buu la dhaho wuxuu ku qorayaa taa waxaa ka yaab badan dadku markay aqaliyaad yihiin oo kala tagaan. Annagoo awalba afar xabbay ahayn oo qaar ay Wajeer degeen, qaar ay iisheeg Qari Jaqood iyo Jigjiga iyo halkaa aadeen, qaar Tajuuro iyo Jabuuti ka dhaceen. Waxay ahayd in dhaqankooda iyo afkooda uu bedelmo, laakiin dadkan waxay ku guulaysteen buu yidhi dhaqankooda iyo afkooda iyo diin inay ilaashadaan iyagoo saa u kala tegay. Habarta dagoodiyaha ahee Wajeer baadiyaheeda ku nool waxay ku mahmaahaysaa far keliyihii fool ma dhaqdo. Odaga Ciisaha ahee Dirdhaba baadiyihiisa geela ku raacda wuxuu leeyahay far keliyihii fool ma dhaqdo. Midka buuraha Calmiskaa degan ama Qandalo kalluunka ka dabta wuxuu leeyahay far keliyihii fool ma dhaqdo. Calyaale oo Xamar baadiyaheeda midka goofka ku haysta far keliyihii fool ma dhaqdo. Yacni valuegaas qiimaha ay leedahay ya waad garan karnaa, laakiin haddaan iska indho tiro oo aanan la ilaalin, taa weeye tan xoogga u yeeshay dadkii dhulkan iyo dhaqankan iyo diintan aanu ka dhaxalnay. Bal waxay lahaayeen garasho iyagoo aan Cambridge University ka soo bixin, looyarada Ingiriiska sida ay maxkamadaha u qaadaan baa geedka markay isku maxkamadaynayaan maxkamadoodu u dhici jirtay. Maaha waxaan iska dhahayo, caddaankii ugu horreeyoo yimid baa sidaa qoraya, iyagoo aanan ka soo bixin akaademiyaashii dagaalka ee ugu waaweynaa adduunka ya iyo jenaraaladii gumaystaha intay la diriraan jebinaya. Corfield nin akaademiga buu ahaa, corneel ah. Hortiis waxaa la keenay Colonel Manning. Hortiis waxaa joogoo la eriyey Swain nin la dhaho mijiraha. Waxaasoo dhan markii laga dhex baxa Corfield loo yeeray, khabiir weyn. Ninka jebiyey Ismaaciil Mire kuliyadee buu ka soo baxay? Yaa ii sheegi karaa? Kuliyad Geeljir la dhaho, Geeljir buu ahaa. Marka aqoontaas weeye aqoonta dhallinyaradiina loo baahan yahay inaad dib ugu laabataan oo aada qortaan oo aada ku mitidaan. Idinka takhaatiir ahaan marka xil gaaraa idin saaran. Wuxuu idiin saaran yahay waxaa weeye, haddii caafimaadkii bahdii caafimaadkaa tihiin, sida qofka aada ula diriraysaan ugala diriraysaan cudurka, si la mida inaad bulshada cudurka ugala diridhaan. Waayo qofkii haddii wadnihii xanuunayaa u daweysid, laakiin markuu gurigii tago aabbihii ujaad cunaayo, reerkii kala daadsan yahay, waxba ma tarin caafimaadkii jirka ahaa. Caafimaadkana sidiisaba cimriga ma dheereeyee noloshuu tayo u yeelaa inta la nool yahay. Qof 10 sano sariir saaran maxay noloshiisa kordhisay? Waxba ma kordhin. Caafimaadku marka noloshuu tayo u yeelaa, si noloshii bulshada ay tayo u yeelato, sida aad qofka u daweysaan ka sheekaysta, dhaqdhaqaaqyo sameeya, bulshada caafimaadkeeda intii aad ka qaban kardhaan ka qabta. Intaasaan uga baxaya, hadalkii waa badiya, iga raalli ahaada. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin.